Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa waxa uu saaka xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo lagu kordhinaya xarunta ay wasaaraddu ku leedahay gobolka Saaxil, iyo sidoo kale xarun cusub oo ay yeelan doonaan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka Aadan Maxamed oo madashani iba furay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay, kolley dee adduunku isku dhama maahoo, waxa weeye mar walba waxbaa dhiman. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay horta idinku guulooyo inta dhiman ee idinka dhiman. Waxaanan rajaynayaa in waxqabadka maanta halkan ka muuqda mid ka sii ballaadhan aynu insha Allahu aynu wada joogi doono.
Geesta kalena waxaa hadalka iska dabamaray guddoomiyaha iskaashatadani oo soo dhaweeyey xaruntani cusub iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka badda Jaamac Maxamed Cabdi.
Xafiiskii Wajaale waanu ka ballansannahay annagu. Court office ba xafiis la yidhaahda laga sameeyey meesha la yidhaahdo Wajaale. Kiisii kale Berberana halkan baanu ka furnayo, isagana imikanu xadhigga ka jaraynaa sidoo kale. Marka xafiisyadaas waxay qabanayaan in gaadiidka Somaliland iyo Etoobiya u kala gudbaya in lagu kala tiriyo. Hadday Etoobiya waxayna soo gelinaysa inaynu 50-geena qaadano, haddaynu inaku wax u gudbinayna inaynu 50-geeda qaadano. Markaa sectorkan waxaa loo diyaarinayaa oo aynu mustaqbalka doonaynaa inuu noqdo meel adeega gaadiidka Somaliland oo dhan laga heli karo, oo qof dadka reer Somaliland gaadiidku noqdo meel ay ku nidaamsan yihiin, oo sectorka aynu iskaga dalalka jaarka aynu nahay aynu wax ugu qaban karno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo afmeeray xoghayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen:
Mahad aad iyo aad runtii u weyn uga soo jeedinaya duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, oon jeclaa inuu xafladdan joogo, oo dhulkan maanta gurigan laga dhisay noogu deeqay. Haddaanaan dhulkan magaalada bartankeedaa helin, lama gaadhin xafiiskan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Dhulkanoo keliya Cabdishakuur nooguma deeqin, wuxuu noogu deeqay dhul kaloo kilomitir isku wareega ku dhow oo halkan ku yaalla haamaha dhinaciisa, oo loogu talagalay gaadiidka Itoobiya ka yimaadaa inay degaan oo ay baarkin ka dhigtaan, oo looga sameeyo qolalkii ay seexanayeen. Isagana mashruuc weyn buu noqon doonaa oo wasaaradda wuxuu ku jiraa qorshaha sanadka 2020-ka ayuu ku jiraa. Waayo qofka Itoobiyaanka markuu Berbere yimaado maaha inuu magaalada iska dhex qaado, waa in kontaroolka askari ka soo kaxeeya, waa in goob ilaashan la geeyaa. Qofku garan maayo hadduu doono Somaliland markii koowaad buu yimi, hadduu doono isagaa badda ku dhici karaa. Waa in hadduu dabaal tegaya cid kaxaysan la helaa, hadduu magaalada shooban uga baahdo uu halkan ka helaa. Amnigiisana waa in la ilaaliyo halkaa uu tagaa. Waana meelo, waana waddan walo dekad leh, meeshaasoo kale way ku taallaa. Waddamada transitka gaadiidkooda in meel lagaga xakameeyo oo ay meel Jabuutida aynoo dhowo way ku taallaa. Iyadana 2020-ka ayaanu dhisaynaa.
Waa Cabdirashiid Rooblacdare, Universal TV, Berbera.